In remember laga keeno maslaxo oo si maslaxo si ama maslaxo oo duruuf haysta inta
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashan idil ahaantiina meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hal Abuur Media. Hal Abuur Media waxaad kaga bartay inuu niisoo gudbiyo wax walbo fiican iyo wax walbo ka dhacayo daafaha caalamka. Nin oo beryahan horta baraha bulshada waxaa aad u haysto shalay iyo maanta iyo xalay Baabajey. Baabajey waa aaba Soomaaliyeed, waa nin masaakiin ah, waa nin youtuber ah, waa nin tiktoker ah, waa nin keliya hadda noo dambeeyo naga qosolsiiya haddaan nahay dhalinyare, haddaan nahay dadka saa'idka baraha bulshada u isticmaalaan. Waxaan dhihi karaa Baabajey meel weyn oo naga taagan yahay. Baabajeyna waa walaalkiin oo masaakiin ah. Maxaad ka faa'iiday maanta inaad usoo bandhigto ceebtiisa sida hadda oo maanta usoo bandhigteen? Waa su'aale, waa su-aal dadweyne oo commentiga igu soo reeba. Maxaad ka faa'iidaysiin inaad Baabajey ceebtiisa aad soo bandhigtid? Ninka Catoosha ah waxaa lahay inuu bartiisa aan YouTube-ka oo fadhiistay, koley bartiis ma dhihi jirta, laakiin barta Durdur Media inuu fadhiisto, wuxuu dhahaa lahay Baabajey waxyaalo badan oo ka sheegay. Haddaad ka sheegtid, haddaad ammaantid Baabajey, waxba uma baahno. Waa nin masaakiin ah, waa nin oo ilmihiis u shaqaysto, ciyaalkiisna u shaqaysto, waa nin caan oo dad badan soo aanbixiyey. Adigaa naftirkaada, Baabacatoosharow, yaa cunugaada caloosharkaa leh asaa kusoo caanbixiyey. Haddoosan Baabajey ahaa lahayn, Xamar oo joogi lahayn, Xasantoob eri ah wuu kugu dheeldheeli lahaa. Laakiin ani ahaanteed waxaan ku dhihi lahaa, isla caawa haddaada Baabajey soo raaligelin waayshid oo Baabajey raaligelin aad ka bixi waysa, karbaashka wuu kuu bilaado baraada. Shalay waxaan arkaya Maslaxo si kal ilaab kuu karbaashayso, si kal ilaab kuu caynayso. Hadda muuqaalkan waan soo daynaa, waan kuu soo daynaa asagana. Hadda muuqaalkan waan kusoo daraa, asxaabtu daawan doonaan muuqaalkan. Daabta asxaabe oo inta ka socdo waa kana, fiiriya.
Sugayaan maslaxo in remember laga keeno maslaxo oo si maslaxo si ama maslaxo oo duruuf haysta inta aragta jecel yaa alla hooyo. Dadkaasa niyaddaa ka dilantihiin wallaahi. Saa niyadiina saa jecesha idinka idinku dhaceysaa oo ina ila rabtiin niyadaada haya. Okay, dhegayso. Nin haddaa tahay, haddaa naag tahayba, labadaba niyadaada hadday jeceshahay maslaxoo duruuf haysto inaa aragto, maslaxoo bahdilan inaa aragto, maslaxoo si ay haddaa aragto, maslaxo in remember laga keeno.
Gadhaca balaankiisu ku dhuusaa wuuna ku boodaa. Asxaabi, haddii ilaa ay dhammaadka muuqaalka ila soo gaarteen, saaid uma hadli karin, xanaaq baa iga dambatay. Waxaan kaa codsanaya inaad pageka subscribe noo saarto, like, commentiga aana shii sheegarayso. Abaaba, haddii muuqaalkan kusoo gaaro adina waxaan kaa codsanayaa wax walbo dhalinyarta Soomaalida ay ku dhahaan ilmahaaga waxa waaye oo musqushaada ku dheedheelaayeen, waxba break u qabanin. Haddii break u qabato, waxay dareemayaan inaad nin daciif aad tahay. Laakiin weligaa ha tusin daciifnimadan dad Soomaali ama biniaadanka, waayo haddii maanta oo duruuftaada iyo baahidaada aad tusid, way kugu soconayaan, way kugu ordayaan, way kugu durdurinayaan si faras oo nuucnuuco kale aan oo dagaal iyo waxyaalo ku jirto. Marka asxaabe, intaan ka badan hal masiibad wadi kale. Soomaali hore waxay u dhahdaa hadal badan haan buuxsho. Ceebta walaalkaada astur waa hadal ugu dambe aan kusoo gabaynaa muuqaalkeyga. Ceebta walaalkaaga astur, soo Ilaahay adina ceebtaada u asturo. Hooyadaa was.